Kulanti wacan, soo dhowaada mowduuca maanta. Waxaynu kaga hadli doonaa xirfadaha mudan xusitaanka xilliga CV-ga. Iyadoo inta badan aad si fudud u go'aamin karto xirfadaha adag si aad u liis karayso adigoo ku salaynaya faahfaahinta sharaxaadda shaqada, xulashada xirfadaha fudud mar walba maaha kuwa muuqda. Si aad gacan uga geysato hoos u dhigidda fursadda waayitaanka booska shaqada, dib u eeg waajibaadka kala duwan ee booska oo go'aami mid ka mid ah xooggaaga shakhsi ahaaneed, kaasoo kaa caawin doona inaad si guul leh u dhammaystirto howlahaas. Waa kuwan 10 tusaale oo ka mid ah xirfadaha shaqo bilaabashada ugu wanaagsan ee loo shaqeeyayaashu ay raadiyaan. Kow, xirfadaha dhegeysiga firfircoon. Dhegeysi firfircoon waxaa loola jeedaa awoodda si buuxda diiradda loogu saarayo qofka aad la xidhiidhayso. Dhegeysiga firfircooni wuxuu kaa caawinayaa inaad fahanto fariintooda, fahanto macluumaadka oo aad uga jawaabto si taxadir leh. Dhegeystayaasha firfircooni waxay adeegsadaan farsamooyin hadal iyo kuwa aan hadal ahayn si ay u muujiyaan dareenkooda cidda ay la sheekaysanayaan. Laba, xirfadaha isgaadhsiinta. Xirfadaha isgaadhsiineed waa awoodaha aad isticmaashid marka aad bixinayso ama helayso macluumaad kala duwan. Tusaalooyinka qaarkood waxaa ka mid ah fikradaha isgaadhsiinta, dareenka, ama la socoshada waxa hareerahaaga ka dhacaya. Xirfadaha isgaadhsiineed waxaa ka mid ah dhegeysiga, hadalka, u fiirsashada iyo dareenka. Saddex, xirfadaha kombiyuutarka. Xirfadaha kombiyuutarku waxay ku lug leeyihiin awoodda barashada iyo ku shaqaynta tiknoolajiyadda kala duwan. Xirfadaha qalabku waxay kuu oggolaanayaan inaad fahamto waxa uu ka kooban yahay kombiyuutarka iyo sida ay u shaqeeyaan. Tani waxay noqon kartaa mid fudud, sida inaad ka hor shaqooyinkaaga aad qaadatid koorsooyin la xidhiidha kombiyuutarka. Afar, xirfadaha adeegga macaamiisha. Xirfadaha adeegga macaamiishu waa astaamo iyo dhaqamo kaa caawinaya inaad wax ka qabato baahiyaha macmiilka si aad ugu abuurto khibrad togan. Xirfadaha adeegga macaamiishu guud ahaan waxa ay si weyn ugu tiirsan yihiin xallinta dhibaatada iyo isgaadhsiinta. Shan, xirfadaha wada shaqaynta. Xirfadaha wada shaqayntu waa dabeecadaha shakhsi ahaaneed ee aad ku tiirsan tahay marka aad la falgelayso oo aad la xidhiidho dadka kale. Waxay daboolayaan xaalado kala duwan oo wada shaqayntu ay lama huraan u tahay. Horumarinta xirfadaha wada shaqayntu waa muhiim. Lix, xirfadaha hogaaminta. Xirfadaha hogaamintu waxay u oggolaadaan hogaamiyeyaasha inay abaabulaan koox shakhsiyaad ah si ay u gaadhaan yoolal la wadaago. Haddii aad ku jirto boos maamul ama aad hogaamiso mashruuc, xirfadaha hogaamintu waxay kaaga baahan yihiin inaad ku dhiirigeliso kuwa kale si ay u dhammaystiraan howlaha oo ay u gaadhaan heerar muhiim ah, badanaa iyada oo la raacayo jadwalka loo asteeyey. Lix, xirfadaha maamulka wakhtiga. Xirfadaha maareynta wakhtiga ayaa ku oggolaanaya inaad dhammaystirto howlaha iyo mashaariicda ka hor wakhtiga kama dambaysta, adigoo sidoo kalena ilaalinaya dheelitirnaanta shaqada. Ilaalinta wakhtigu waxay kaa caawin kartaa inaad u qoondeyso maalintaada shaqo howlo gaar u ah. Dheer u fahamka shakhsiyadaada, kooxdaada iyo yoolalka shirkaddu waxay ku siin karaan fursad aad isku soo saarto. Maamulka wakhtigu waa xirfad muhiim u ah nolosha qofka, shaqo kastaana kama maaranto qof diyaarsan. Toddoba, xirfad yaqaanimo. Loo shaqeeyayaashu waxay u baahan yihiin shakhsiyaad ku qalabaysan xirfado, aqoon ku filanna u leh xirfadda ay ku shaqaynayaan. Xirfadaada oo aad xoojisaa waa fursad aad kor ugu qaadi karto awoodda iyo gaadhitaanka fursado kuu qalma. Xirfad yaqaanimadu waxay door weyn ku leedahay sida aad ugu guuleysan karto booska shaqo ee bannaan. Ha dayicin inaad xoojiso oo aad kordhiso xirfadahaaga.
Intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.